جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
Axaadiistii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu rasuulku salawaatu rabbi wasalaam nagu baraarujinayey mas-uuliyadda ay waalidka ay leeyihiin iyo xuquuqda lagu leeyahay caruurta labadooda horey baa nooga soo hadalnay. Waxaynu arkaynaa maanta in caruurtanadii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan laga qaylinayo dhibaatadoodii. Waxaynu arkaynaa caruurtanadii inay maanta ay daroogadii ay iibinayaan. Waxaynu arkaynaa caruurtanadii inay iyagii dhexdooda islaynayaan. Waxaanu arkaynaa in maaragtay ilmihii iyo waalidkii ay kala tegayaan, ay sii kala fogeynayaan. Arrintaasna kuma koobna oo keliya Yurubta aynu degannahay iyo meesha aynu joogno. Waxaynu arkaynaa North America, waynu arkaynaa Kenya, waynu arkaynaa meelo badan oo wadamada Muslimiinta ka mid a maaragtay carruurtii la wadageey waynu arkaynaa. Laakiin alxamdulilah, isku mid ma aha dadka dhulka Islaamka jooga iyo dadka maanta jooga dhulalkan aynu ku noolnahay. Farqi weyn baa udhexeeya. Awalan wabacd Allah, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in Ilaahay carruurta Allah subxaana wa tacaala uu Ilaahay noo hagaajiyo, in Allah subxaana wa tacaala jala wacalaa carruurta diintooda Ilahay subxaana wa tacaala usoo celiyo, in Allah subxaana wa tacaala carruurta Ilaahay uu nooga dhigo kuwa ay ishannadu ay ku faraxdo, siduu Nabiyillaahi Ibraahim calayhi salaam uu yidhi: "Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiin." Ilaahay subxaana wa tacaala xaasaskanaga iyo carruurtanadaba Ilahay subxana kuwa ishanada ay ku farxdo Ilahay subxana Allah nooga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waalidka murugaysan ee ka walwalaya oo walbahaarka uu ka hayo iyo murugadu ka hayso uu wiilkiisii ama gabadhiisii oo maanta maaragtay oo dayacan uu arkaya, Ilahay waxaan uga baryana Ilahi subxaana wa tacaala uu jala wacala uu Ilahay dariiqa xaqa Ilahi subxaana wa tacaala uu kusoo toosiyo. Intaas ka gadaal waxaan u qaybinayaa marka waalidku wuxuu u kala baxaa saddex qaybood. Qayb waa waalid wada degan oo hooyadii iyo aabihii ay wada joogaan, carruurtoodii wada dhaqanaya, tarbiyadoodii ku dadaalaya, ka fekeraya mustaqbalkooda iyo aayahooda. Ilaa man raxim Allah, carruurtaas sida ay u badan tahay iyo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ma hallaabaan oo ilmahaasi dee qof uu dee shaydaan ama uu qaatay ama uu kaxaystay oo imtixaan lagu imtixaamayo waalidkaasi way dhici kartaa. Laakiin sida aqlabiyada u badan maaragtay markii la fiiriyo, waalid wada jooga oo ilmihii tarbiyadoodii ku dadaalaya oo maaragtay waxbarashadooda ku dadaalaya, diintooda ku dadaalaya, haddii ilmihii ay u baahan yihiin maaragtay activitet ama maaragtay dhaqdhaqaaq oo ah in carruurtii meeshay ku cayaari lahayn la geeyo, in maaragtay muxuu ahaa ama wiilkii maaragtay muxuu ahaa jimicsiga uu sameynayo iyo maaragtay maskaxdiisa lagu mashquuliyo, taasi waxay keenaysaa inay ilmahaas Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa man raxima Allah, in qof la imtixaan uu ku dhacay saan usoo tilmaamay waa macquul, way dhici kartaa. Qaybta labaad waxay tahay waalid kala tegey oo maaragtay hooyadii iyo aabihii dee qadartii rabbaaniga ay soo dhammaatay oo noloshoodii meeshaas ay kusoo ekaatay oo wiilkii ama gabadhii ay kala tageen oo isfureen. Carruurtaas iyadana waxa waaye waa ilmaha iyagana dhibka dhinaca badan maaragtay la oran karo inuu maaragtay qeyb badan ay u yihiin ilmaha markay dayacmaan. Waxaan u kala qaybinaya marka labadaas waalid, marka laba qaybood baan u kala qaybinayaa. Qayb waxa ay tahay ninkii ama gabadhii carruurta isu dhaleen. Haddii gabadhii iyo wiilkii ay kala tagaan, waxaa dhici kardha sida caadada ah in wiilkii gabadhii ilmihii uu ku furaba. Haddii uu isagiina uu furay uu carruurtii isagana uu maaragtay uu furo ayaa iyadana meesha timaada. Ilmihii uusa xiriir uusan la yeelan, uusan ka warhayn, loo daayo oo keliya inay gabadhii ama hooyadii aad maaragtay iyada keliya ay wado. Waxaad arkaysaa hooyo keliya oo maaragtay ama haddii dugsiga iyadaa geenaysa, iskuulka iyadaa geenaysa, dhinaca maaragtay waxbarashada iyadii keliya ayaa fadhida. Aabihii isagana waxa waaye meeshii ayuu mas-uuliyaddiisa waa ka baxay, maadaama khilaafkii labadooda udhexeeyey ama dhinaca gabadha hooyada ka timaaday ama xumayntii wiilkan u geysay ayaa waxay imaanaysaa inay arrinkaasi uu dhaco. Qayb kale iyadana ka mida oo ah aabihii wuxuu rabaa inuu maaragtay mas-uuliyaddiisa uu qaato oo uu gabadhii maaragtay oo yidhahdo: "War mas-uuliyadda isla qaybsan," oo cunimihii uu ka warhayo. Iyadana waxaa imaanaysaa inay maaragtay hooyadii xumaanta ay u qabto aabbahan ay sabab ugu noqoto inay maaragtay ay carruurtii dhanba ay ka jartaba aabihii, aysan arki karin, aysan la wici karin, oo maaragtay muxuu ahaa ay iyagii dhanba ay go-aan ka dhig, ay go'doomiso, ay ku dirto.
Ay maaragtay ay mashaakilkiisa iyo dhibaatadiisa uga shakayso, aabihiina markaa meeshaas lagu gooyana way dhici kartaa. Taasna waa qeybta labaad oo markaa qeybtaas maaragtay laisku qaybiyo. Laakiin waxaa dhici karto iyadana oo naadir ah oo sida maaragtay aada u yar, ilaa man raximallah, laba waalid oo kala tegay oo uusa khilaaf uusa ka dhexaynin, laakiin iyaga keliya maslaxadda ka dhexaysa ay tahay: war sidee baan caruurtanada maarka u badbaadina? Allana wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara." Ehelkiina iyo nafsadiina naar Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyay buu yidhi. Waa dhici kadhaa laba waalidoo qeybtaas qaabilsan oo ah in maaragtay ay ilmihii ay ka warhayaan oo maaragtay ay maslaxadoodii iyo wanaagoodii iyagu maaragtay haddana kala tegay, noloshiidoo ay dhammaatay. Qoladaasi way jirtaa, waa qolo aad iyo aad u yar oo la oran karo ilaa man raxim Allah. Taasi waa imaan kartaa, laakiin inta maaragtay ilaa man raxim Allah intay u badan yihiin ama caruurtu ama dhinaca kale ay maarkin oo ay u badan yihiin oo dariiqa dhinaca maro waa labadaas qolo oo ah in aabihii gabadhii iyo ilmihii la furay, ama gabadhii iyadana bilcagsi ay aabihii ay iyadana maaragtay ku ciqaabto, maaragtay ilaa maxkamada layskula tago ay ku ciqaabto carruurtii. Iyadana taasna way dhici kadhaa in maaragtay carruurtaasna iyagana dhinaca bay maraan oo khilaafaadkaas way ka faa'iidaystaan. Qaybta kale oo iyagana isla ah ama isla ka warhayaanna, alxamdulilah, iyadana siday badan tahay waa carruurtaas iyagana way hagaagaan. Marka qolo saddexaad baa iyadana jirta oo ah qoladaasi waa hooyo maaragtay ilma gooniya haysata, ama ilmahaas la oran karo ama aabihii baa geeriyooday ama maaragtay ama aabihii baan maaragtay waddankan joogin oo ah waddankii Soomaaliya jira. Taasna waxaan u kala qaybinayaa laba qaybood. Qaybta hooyada keligeed ah ilmahaas haysata, iyadana waxaa dhacda badanaaba, ilaa man raxim Allah, in maaragtay iyaguna muxuu ahaa iyagana maaragtay muxuu ahaa iyagana dhinaca dariiqa shaydaanka uu dufsado way u badan yihiin, oo aabihii waa geeriyooda, Allahuna hooyo keliya meesha ku ah. Alxamdulilah, iyadoo ay jirto qaar badan oo hooyooyinkaas iyaga ka midana mas-uuliyaddaasi sii laba jabaaray, laakiin sida xaqiiqda ah dhinaca wiilasha waxay u baahan yihiin qof ay ku daydaan, maadaama aabihii uu meesha uu ka baxay. Waxaa imaanaysa iyaga maaragtay inay maarkin ay waayaan, ilaa man raximallah. In badan waa dhinaca dariiqa dhinaca kale way maraan, way jirtaa, laakiin qaar badan oo hooyooyina Ilaahay ha barakeeyo oo dadaalay oo mas-uuliyad badan iswaafajiyey baa dhici karta. Taasna waxaa imaan karta markii la fiiriyo gabadhu ama maaragtay waxaa laga yaabaa inay wiil kale guursataan laga yaabaa. Marka waxaa fiican wiilka kale ay guursanayso ama maaragtay ama reerkaas isagana kusoo biiraya, qolo walba ha noqdo, inuu isaga uu fiiriyo mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga baqo, carruurtaasna uu noqdo aabbo oo booskiisa uu soo galo. Intaas baan u kala qaybiyey. Arrin kalena way jirtaa oon raba iyadana ku daro oo ah waxyaalaha dhibaatooyinka keena ka mid ah. Famil walba oo Soomaaliyeed maanta wuxuu ka dhisay waddankii maaragtay markii la fiiriyo guryuu ka dhisay, ama guryahaas Hargeysa ka dhis, ama Kismaayo ka dhis, ama Muqdisho ka dhis, ama Beledweyne ka dhis, ama meel kaloo ku taalla waddankii aad ka dhis. Waxaa dhici karta guryahaas la wada dhisay in maaragtay ay maaragtay muxuu ahaa ay maaragtay dhaqaalahaas kharashkaas la geliyey ay maaragtay ay dad kale isaga nool yihiin baa dhici kadha, oo maaragtay ama qaraaba ama inay dhigtaan baa dhici kadha. Marka waxaan odhan lahaa waalidka khaasatan waa caamatan inay maaragtay ilmaha ay carruurta ay geliyaan, siba khaasatan dadka qurbaha jooga, sababtoo ah meesha aynu joogno waa meel maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkeeda og yahay. Marka waxaa la rabaa guryahaas la wada dhisay in ay maaragtay ay geliyaan oo maaragtay muxuu ahaa ay carruurtaan geliyaan. Waxaa kaloo ka mid oo kale ah 3da bilood oo maaragtay muxuu ahaa ama ilmaha fasaxa ama iskuul ku jiraan, haddii waalidku awoodo inuu dibadda u saaro oo waddamadii muslimiinta uu geeyo. Tan kale waxaa jirta oo kale ama guryahaas la dhisay haddii la ijaaro, intii la ijaaro oo dad loo laga ijaaro oo maaragtay laga taliyo, markaas lacagta ka soo baxda inay waalidku markaas hadhow ay ka dhigtaan maaragtay muxuu carruurtii lagu kaxeeyo oo semester ahaan loogu geeyo, maadaama dhaqaaluhu iska adag yahay. Marka Ilahay waxaynu ka baryaynaa biidni Illahi subxaana wa tacaala wacizatihi wa qudratihi, Rabbi subxaana wa tacaala inuu Allah subxaana wa tacaala ilmaha noo xifdiyo, in Ilahi subxaana wa tacaala carruurta maaragtay muslimiinta caamatan wa khaasatan ilmaha naga maanta Soomaaliyeed Ilahay subxaana wa tacaala inuu noo soo hagaajiyo baan Ilahay subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa, in Allah subxaana wa tacaala jala wacala maaragtay Ilahay subxaana wa tacaala diintooda raddan jamiina Ilahay ugu soo celiyay baan Ilahay subxaana wa tacaala ka baryaya. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa ilmaha Allah noo hagaajiyo. Waxaa kaloo iyadana meesha ah qayb ka ah iyadana maaragtay deegaana la-aanta iyo nidaam la-aanta maaragtay Soomaaliya ka jirta, iyadana sababay u tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa ciziganaga iyo sharaftanada iyo qarnimadanada iyo dowladnimada Ilahi subxana Allah noo soo celiyo. Intaas baan oran lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.